Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jabinayeen 980 arday oo xirfadaha kala duwan ka bartay kuliyadda Yolsan Skills. Kuliyadan oo lagu barto farsamada gacanta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo aasaasaha kuliyadda Yol Skills, Cabdifataax Siciid Maxamed, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay kuliyadani.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa macallimiinta iyagu usoo hagar baxay midhahan aad arkaysaan iyo tabacanka leeg oo maanta idiin muuqda. Waxaan leeyahay macallin kaste, waad mahadsan tahay macallin, waad aragtaa tacabkaagii waxa uu dhalay maanta. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa ardayda qiimaha leh oo iyagu ah kuwa aynu maanta u dabaaldegayno una fadhino halkani in aynu farxadda la qaybsanno. Waan u mahad celinaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta kala gedisan, abiyo hooyo, eediyo adeer, ayeeyo, intaba waxaan leenahay waad ku mahadsantahay sidii qiimaha lahayd ee usoo garab taagneydeen dhammaan ardayda inoo muuqataa.
Wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waalidiin iyo mudan kale oo xafladaasi kasoo qayb galay qalinjabinta ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay hambaleeyay ardayda kala duwan ee dhammaystay xirfadaha kala duwan.
Qofka xirfad barta wuxuu abuuran karayaa ganacsi, wuxuu abuuran karayaa dhaqaalo ku filan, waxaan u dareemayaa xasillooni nafeed. Waxaa laga yaabaa arday fara badan oo diyaariyey culuum kala duwan oo jaamacadaha ah markay soo baxaan inay fadhiistaan guryaha ama goobo shaqo waayaan. Maanta dunidu waxay ku noqotay xirfado. Waxaan rajaynayaa qof kasta inuu xirfadaha barto, deedna fursadaha ka faa'idaystaan. Waxyaabaha kale aad ka faa'iidaysaan waxaa ka mid ah kalsooni uu qofku ku shaqo tegi karayo. Qofku markuu xirfad leeyahay, waad shaqo tegi kartaa, waxbaad hal abuuri kartaa, ganacsigaagaad dhisan kartaa. Waxaana rajaynayaa kalsoonidaas inay qayb ka ahayd xirfadahaad soo barateen. Qofka xirfadda barta wuxuu la yimaadaa hal abuur iyo firfircooni. Waxaan idinka doonayaa inaad la jaan qaadaan xirfadlayaasha hormaray ee dunida qaybta weyn ka qaatay horumarka, xirfadlayaasha hormaray iyo ganacsiyada guulaystay ee xirfaddu halabuur ka tahay.
Dee ninka intaasoo dhan wax baraya intii ka horraysay Ilaahay baa barakeeyo jannee. Waxaa leenahay Ilaahay wax khayrna ha siiyo akhriya adduunyadaba. Waxaa kaloo aan halkan ka raacinayaa, waxay kala jebinayaa hablo. Berigii hore waxaa jiri jiray odayaashu waxay odhan jireen inanka ammaani jiray, waxaa odhan jiray hebel imise inan buu leeyahay, masaa la odhan jiray ninka inamada badan intaasuu leeyahay. Hablaha lama sheegi jirin. Dabadeed baa gebiyo wuxuu yidhi reerkaan curadku duuflaal ka noqon doogsinba u maqan buuri. Anna iminka waa bedelo, waxaa leeyahay reerkaan inantu duuflaal ka noqon doogsinba u maqan.
Waxaan aada ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Cabdifataax Yare oo inaga hagaajiyey arrimaha guriga, inaga haysta dhaqaalaha guriga oo markaa iyaduna degaya oo wanaagsanaanaya. Wasaaradda waxbarashada waxaa leeyahay waa inaad soo celisaan informal educationka wixii la odhan jiray oo dhan.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladaasi soo gabagabeeyey wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxaanu hambaliyeeyey ardaydana kala duwan ee qalin jabisay.
Waxaan u hambalyaynayaa Cabdifataax oo aan leeyahay waajibaadkii wasaaradda waxbarashada qayb ka mid ah ayaad nala qabatay. Cabdifataaxo, waad mahadsan tahay. Qofka waxa deeqaa waad mahadsan tahay. Kun jeer waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Abaalkaa wasaaraddu way ku haysaa, waanuna ku xusi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waa hambalyo oo ah ardayda 950 iyo dheeraad ee halkan fadhiya oo u badan hablo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaad barateen xirfad xooggiinnii ah. Waxaan leenahay xoogga Ilaahay ha idiin barakeeyo.